Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, madaxweyneheenii hore oo halka nala jooga Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada ee labada dal, golaha baarlamaanka ee labada dal, ee marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd quluubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah. Waxa weeye, bacdamaa dhaqankeenu yahay abaalku inuu waxweyn yahay, abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taarikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tan isoo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa, markii halkan aan ka furnay waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekadii weyneed iyo maxaanku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaarayaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray.